Degma Laascaana dagaalkii ka dhacay Puntland khayr bay u ahayd inuu dagaal ka dhaco, in gacanta dadka iska lahaa ay gasho, inay la cararaan ay Xamar la aadaan, inay dhaqan xumadii social media ay lasoo fariistaan, siyaasadoodii runta ahayd in la arko. Jiilka hadda jooga 2025, 2024, 2023, shacabka reer Puntland caloosha Laascaana inay barato dhismahii Puntland baa ku jiray, horumarka Puntlandaa ku jiraaya, midnimada Puntlandaa ku jiraaya, shacabka reer Puntlandna waaqaca taabtaa ku jiraaya. Beentii shalay Laascaano oo intay soo kaxaysatay Somaliland, Xaabsade iyo Cali Sandulle ay soo kaxaysteen, gacantooda ay Somaliland ugu dhiibeen, gacantooda Tukaraq ay ugu dhiibeen, haddana annagana lagu nabi jiray. Qof ma qaadan kara? May, qof ma qaadan karo. Gobolka Sanaag inta ay Puntland leedahayna way ka talisaa. Magaalada Ceerigaabana waa magaalo la wada degan yahay, gacantana waxaa ku haya Somalilandaa ku haysa. Marka xuduud baan rabaa iyo khariirad baa inta la keenay iyo waxaa ka shaqaynaya gruubka degma Laascaana degan iyo gruubka waxaa ka shaqaynaya Xamar degan oo midnimada Soomaaliya loo dhaariyey. Labadaas gruuba waxay ka dhiganayaan nafi siyaasadeed. Wasiir dhan oo imaaday oo arrimaha dibadda ah oo Soomaaliya soo dhexgalay oo wax celiye la waayey, oo wasaaraddii duulistii hawada ay celin kari weyday, oo dowladdii federaalka ay celin kari weyday, oo EVC la samaysta uu waxba u qaban waaye, baa waxaa mashruuc laga dhiganayaa. Waxay sheegteen qariirad sheegasho. Kenya waxay sheegataa iyo Tanzania dhula isku haystaa. Hawada Kenyana qof iskama soo geli karo, hawada Tanzaniana qof iskama soo geli karo. Marka dowladdii dhammeedoo federaalka ahayd oo la rabay Soomaaliya inay ilaaliso midnimadii Soomaaliya baa waxay mashruuc ka dhiganaysaa qariirad baa la raadinaya. Waxaa kuu soo haray, annaga dhulkeena Siciida waa joognaa, gobolka Sanaag intaan ku leenahay waa joognaa, degma Laascaanana dadkii lahaabaa jooga, go'aankeedana iyagaa iska leh. Hadday Hargeysa aadayaan, hadday Xamar tegayaan, hadday meeshooda go'doon ku ahaanayaan, go'aamada degma Laascaana iyagaa iska leh. Annaga iyo reer Somaliland waxba iskuma haysano, hal xaba iskuma haysano. Waxaa kuu soo haray ereygan leefleefka. Laba waxyaaloodba reer Puntland way ka caqliyeysteen. Wadaninimo wax la dhaho oo wadnaha la isxiijinayo, wadaniyiin baa nahay, wadaninimo, wadaninimo, maya, maya, maya. Cirka hadduu soo dumo, Soomaali meesha ka gashaan ka gelaynaa. Daaroodnimona waa ka ilbaxna, hartinimona waa ka ilbaxna. Erey waxaa naqaanaa danta Puntland maxay ku jirtaa la dhaho. Dhaawaceenna waxaa lagu shubay dhiig Etoobiyaana lagu shubay. Inta la qaaday wiilasheenna iyagoo caloosha kasoo jeedo, caloosha ka laalaada, baa dowladdii dhammeeda federaalka ee Soomaaliya waxay u diiday baasaboorradii. Warqada markii loo sameeyeyna hawadii bay dhileed ka gelisay. Waxaana baray marka inaan aqbalno waxa socda, wixii nagu dhacay. Dawaca waxay tiri, "Maxaa qaybtu yaa ku baray?" bay tiri. Markaasuu tiri, "Dhirbaaxadii dhaban dhurwaa ku dhacdaana bartay." Walaala, hartinimo iyo daaroodnimo iyo wadaninimo iyo midnimo Soomaaliya iyo Siciid, waxaas waa laga baxay walaal. Soomaaliya hadday burburto, degmo iyo deegaan iyo deked baan leeyahay, calankaygaa ka suran, ciidan baan leeyahay, cid igu soo xadgudbi karta ma ihi, dabaka walwal ma qabo, qofaan ka baqaayo ma jirto. Somaliland baana ii iman karin, Xamar baase ii iman karin, degma Laascaanana ii iman karin. Dhulkayga iyo degmadayda iyo deegaankayga waa xaynaya. Waxaa kuu soo haray isleefleefka. Isma leefleefayna walaal. Heshiis baana dhex maray laba dowladood oo deris ah oo degmo iyo dhul iyo deegaanba labaana. Nabadda waxaan ka shaqaynaynaa Somaliland, amniga gobolka Sanaagaan ka shaqaynaynaa, gacankaas aan wada deganahaan ka shaqaynaynaa, amniga gobolka waxaan ka shaqaynaynaa Mudug, nabadda gobolka waxaan ka shaqaynaynaa Galmudug. Danteenaan ka shaqaynaynaa walaal. Dan Harti kama shaqaynayno Siciid, dan Daaroodna kama shaqaynayno, midnimo Soomaaliyana kama shaqaynayno, wadaninimona kama shaqaynayno. Puntland maxay dan ugu jirtaa? Danta Puntland inaan garanana waxaana baray dagaalka Calmiskaad, mashaariicdiina laga xirtay, waxbarashadiina laga xirtay, degma Laascaanoo Dhahar ku duushay anagoo dagaalka Calmiskaad ku jirna, ciidankeenu buuraha saaran yahay, jabhadihii Puntland lagu dhex abuuray, degma Laascaanoo ceel mar ku duulaysa, mar Dhahar ku duulaysa, mar borobagaando suuqa ka furaysa, mar ciidankeena borobagaandaynaysa. Arrimahaasoo dhan waxayna bareen adkaysi, Siciidoo, adkaysi, erey la adkaysi. Marka inaadeer.
Waa la isleefleefa maa tirahdaa, shower baa la isla wada qaadanaya. Hadda waxaan rabnaa dalxiiska inaan furnay, Siciido. Waxaan rabaa, Siciido, horta nin hadda ka hor boqor ahaa baa wuxuu aaday ugaarsi, markaasaa far ka go'day. Wasiirkiisa arrimaha guduhu canaantay. Markaas wuxuu dhaha: "Lacalallahu khayr." Degma Laascaana dagaalkii ka dhacay Puntland khayr bay u ahayd inuu dagaal ka dhaco, in gacanta dadka iska lahaa ay gasho, inay la cararaan, ay Xamar la aadaan, inay dhaqan xumadii social media ay lasoo fariistaan, siyaasadoodii runta ahayd in la arko. Jiilka hadda jooga 2025, 2024, 2023, shacabka reer Puntland caloosha Laascaana inay barato dhismihii Puntland baa ku jira, horumarka Puntlandaa ku jiraaya, midnimada Puntlandaa ku jiraaya, shacabka reer Puntlandna waaqaca taabtaa ku jiraaya. Beentii shalay Laascaano oo intay soo kaxaysatay Somaliland, Xaabsade iyo Cali Sandulle ay soo kaxaysteen, gacantooda ay Somaliland ugu dhiibeen, gacantooda Tukaraq ay ugu dhiibeen, haddana annagana lagu nabi jiray. Waxaa lii been fakatay runimo gaarto. Wixii oo dhan maxaa isku fuuqsaday? Laascaano mar labaad dhulkeeda joogta, qaadatay, la oroday, Xamar la tagtay, Xasan Sheekh Maxamuud la fadhida, indhaha ka korlaliyey, iyaga uusan arkaynin. Walaalow uu reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbere ku haayo. Waaqicii runta ah marka maanta way haayaan. Annaga laakiin maxay noo ahayd? Annaga waxay noo ahayd alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii la qiyaamay, haddii la soo dhaweeyey, khudbaddii xalay waa maqlaysay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hadlaayey, wuxuu dhahay ereygii iigu xanuunka badnaa, wuxuu dhahay dagaalkii 2023 Sool ka dhacay annagu raalli kama ahayn. Afkiisa wuxuu ka ilaaliyey waqooyi bariyuu ka ilaaliyey. Sool oo dhan, Siciidow, dagaalka kama dhicin, degma Laascaanuu ka dhacay. Haddii meesha dagaalka uu ka dhacay keliya uu rabo inuu sheego, sababta uu Laascaana keligeed u sheegi la'ya maxay tahay? Haddiiba uu gobolka Sool sheegayana, afkiisa waqooyi bari maxaa u diiday Xasan? Afkiisa waqooyi bari maxaa u diiday? Ilaa waxaa tiri maamul baa meesha ka dhisan. Sababta madaxweynihii dowladda federaalka afkiisa magaca waqooyi bari u diiday maxay tahay? Madaxweynaha markuu waqooyi bari ku hadaaqo, markaasaa anigoo shacabana dhihi karaa, laakiin madaxweynehayga weli ilaa hadda kama maqlin magaca waqooyi bari, ma ka maqlin afkiisa, xalo ugu dambeysa kama maqlin. Marka midnimada Soomaaliya waxa laga raadinaya waa Hargeysa, Laascaana ma ah. Laascaanana waxay ogaatay beentii ay isku seexinaysay oo ahaa annagaa Soomaaliya midaynayna. Xalaa waxaa loo sheegay, weligoodna waa loo sheegi jiray, midnimada Soomaaliya inay jirto Hargeysa, aysan ahayn meesha la rabo degmo Laascaano. Laakiin annaga dhibaatadana haysato waxay tahay, Xasan markuu degma Laascaano dhirbaaxo wejiga kaga soo dhufto, annagaaba ciyaartiina lagu goosanaya. Siciido, 12-kii maanta waxaa la caynaya Siciid Cabdulaahi Deni. Reerku waxay kala garan waayeen khudbadda ninka jeediyey inuu Xasan yahay iyo inuu Siciid yahay. Hoosaa wada fafadhidaan. Waxaa idiin sheegayaa khudbaddii walaalow ahayd ninka jeediye Xasan Sheekh Maxamuud oo ah Siciid Cabdulaahi Deni ma ahayn. Marka sidii aan rabnay xaaladdu u socotaa, Siciido. Xaaladdu bar annaga waa isku dhuuq baan ku jirnaa, isku dhuuq haddaan reer Puntland. Xaaladdu waa noo fadhidaa. Lala dagaalamaya tii Maxamed Siyaad Barre eed wayna dhacday. Adi maxaa laguu soo qaxiyey? Maxaa u carartay? Maxaa guryahaaga iyo beerahaaga iyo degmadaada iyo dhulkaaga uga soo carartay? Ma qof ajnabiyaa kuu imaaday? Magaca muslimnimada naga dhexaysa qofkaan hadda ogeyna, anigu weligay waa ogaa, waa la igu anqariyey, laakiin qofkii reer Puntland aan ka warqabin maanta ha ka warqabo, khudbaddii Xasanna ha dhagaysto. Marka waa run, islaamnimadaasaa naga dhexaysa. Soomaali xataa isku lahjad ma aha. Soomaalina waa qowmiyad. Wiilka Itoobiya degan waa Soomaali, ka Kenya degan waa Soomaali, ka Jabuuti degan waa Soomaali, ka Somaliland degan waa Soomaali, kan Puntland deganna waa Soomaali. Soomaalida magaca la dhahana waa qowmiyad, ee ma aha dad isku dan ah. Islaamnimaduna dadka guud oo dhan ay ka dhexaysaa oo muslimka ah. Marka waa sax, Xasan wuu ku fiican yahay, shaqo fiican buu noo hayaa annaga kolleyba.